Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada waaweyn ee reer Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta xukuumadda Somaliland ku eedeeyey baaqashada heshiiska xisbiyada Somaliland. Waxaanu boqorku dhanka kale ka hadlay sawir muddooyinkii ugu dambeeyey dhex wareegayay baraha bulshada oo ay dhowaan ka soo muuqdeen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro reer Soomaaliya ah. Dhanka kalena, isagoo boqorku si adag uga hadlay arrimaha saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay:
Waxa ayaan darro ah, heshiiskaasi xal buu ahaa, laakiin waxa ayaan darro ah labada xisbi ee maogtahay Waddan iyo UCID way u badheedheen isagoo Kulmiye aqlabiyadda ku leh golaha inay maogtahay la horgeeyo baarlamaanka, ama ha diidaan ama ha yeelaan, iyagoo maslaxadda eegaya maogtahay ummadda Somaliland. Waxaaba ka soo hormarayba ina yaroo sharci yaqaana baa yiri arrintaas ma soconayso, diidayba oon xaqbaba u lahayn inuu diido, isagu soo jeedinunbuu ku lahaa, uu yidhaha sharcigu waxaabuu ka qabaa, laakiin inuu diido oo baarlamaankiiba mooshinkii oo la wado uu yidhaahdo waxba kama soconayaan, waxay ceeb ku tahay Somaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynaha amarkiisu una soconayn ean tixgelin la siineyn, isagu yidhi hal la geeyo. Marka arrintaas waa arrin dee ay ka dambeeyaan un xukuumadda Kulmiye. Dee waxay ka helaan bayna leeyihin waddanka adduunka waxaa la arki jiray dowlad iyadu nabadda ilaashata, dowladda dadka isku keenta, dowlad wax badan ka tanaasisha, dowlad iyadu meel dab ka baxayo baasiin kusii shubaysa. Dee tan Kulmiyun baa la arkaa un. Marka haddee iyada ayuu jirtaa waxay ka heli anigo arrintaa miidiyaha wareerisaan wax weyn uma arko. Meesha madaxweyne wuxuu u tegey dembi dhaaf cibaado, wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo, taa baa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moog tahay hore u geli jiray xukuumaddiisu, laakiin xaggaa dee khalad kumuu gelin, soo mad garan. Marka taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo la odhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaasana loo eegayo, cirkuu madoobo buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa ma ogtahay isaga la tusiyey, laakiin un anugu ma qabo inuu wax dembiye ku galay. Ee waxaa jira in lagu mashquulo maa waxaan jirin. Waxaan ku idhi bari iyo galbeed iyo wixii aan ahayn beesha dhexe way tashanaysaa hadday diidaan, soo mad garan, in wax la wada yeesho. Haddii ay diidaan dee adeer meeshan berigii hore waxay ku xisaabtamayaan 91-kii markii lasoo galay ee lalahaa saami qaybsiga la waday, saami qaybsigaas wuxuu ku dhacay sidii dacwadii layiri wax qaybi. Berigaa qori baa socday oo qori baa la haystay, waxaa la lahaa ma badh mise badh, badh mujaahidiinta SNM baa lahayd iyo moogta beesha dhexe, barhka kalena saba. Markaa tii maanta waa laga tegey. Maanta fikir baa wax lagu qaybsanayaa, nabad baa wax lagu qaybsanayaa, wax wada lahaanshaa jirta. Yayna ku fakirinuun 91-kii baa wax la qaybsaday oo qori ay haysteen waddanka la soo galeen. Qorigii maanta ma shaqaynayo. Maanta waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.